Ciidanka Koofiya Casta Ilaalada Madaxtooyada Soomaaliya ayaa howlgal qorshaysan waxay ka fuliyeen deegaanka Muryaale ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa iska kaashadeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada 77 iyo sidoo kale dadka deegaanka. Howlgalka ayaa ahaa mid sidii loo qorsheeyay u dhacay, kaasoo lagu qaarijiyey xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, halka lagu soo qabqabtay qaar ka mid ah kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Howlgalkan ayaa si gaar ah uga dhacay deegaanka Muryaale ee ka tirsan degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa howlgal baacsiya ka waday maalmihii la soo dhaafay deegaanada degmooyin ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe, taasoo lagu xaqiijinayay amniga guud. Howlgalkan ayaa ahaa mid ay iska kaashadeen saraakiisha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Xogtan ayaa la helay kadib markii kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ay gudaha u soo galeen deegaanka Muryaale. Howlgalkan ayaa waxaa ka mid ahay taliyaha dugsiga Gaashaanle Sare Cali Xaanshi, kaasoo howlgalka qayb ka ahaa ka dhacay saacadii lasoo dhaafay deegaanka Muryaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasna lagu qaarijiyey xubnihii ugu badnaay ee kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka ilaalada madaxtooyada Soomaaliya, ayaa howlgal ballaaran ka sameeyeen deegaanka Muryaale ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagu qaarijiyey horjoogayaal ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, qaar ka midana nolosha ay ku soo qabteen ciidanka Koofiya Casta madaxtooyada Soomaaliya.